Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinka toddobaadkan aan idiin hayno. Qisooyinkeenna alaaba waxaynu ka soo qaadanaa buugga qisooyinka la yaab kale ee uu ku ururiyey qoraaga reer Kuweyt ee layidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba qisada toddobaadkan aan idiin soo xulay waa qiso qiso dhaaftay oo aada cajiib u ah. Qisada magaceeda waxaa layidhahdaa Maqsalatul Amwaata la yidhahdaa, macnaha meesha lagu dhaqo dadka dhintay, meesha lagu dhaqo dadka dhintay ayaa la yidhaahdaa. Qiso aada cajiiba u waaye. Haddaba markaa qisadan waxaa la sheegay inay dhacday sanadkii 1999-kii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya. Suuriya waxaa ku noolayd haweeney la yidhaahdo Umu Caadil. Da-deedu waxay ahayd 65 sano jir. Umu Caadil waxay ka shaqayn jirtay cisbitaal weyn oo ku yaala magaalo la yidhaahdo Xaska ee dalka Suuriya. Cisbitaalkaas ayay waxay ka ahayd dhakhtarad weyn. Mudday ka shaqaynaysay ku dhowaad 40 sano. 65 sano markay gaartay waxay noqotay howlgab, way shaqayn weysay, macnaha qof weyn bay noqotay. Shaqadii marka way iska joojisay. Dowladda waxay u soo bandhigtay Suuriya xilligaas inay ka shaqayso arrimaha samafalka. Way diiday. Waxay tidhi, waxaan doonayaa shaqo cajiib ah oo aan jeclahay inaan ka shaqeeyo. Maxaa ka shaqaynaysaa leen? Markaase waxay tidhi, waxaan doonayaa meydka inaan dhaqo, dadka dhintay inaan dhaqo. Sideedana ogaada, adduunyada inta badan dowladaha waaweyn iyo kuwa yaryar intaba, qofku markuu dhinto waa in la dhaqo, meel lagu ogyahay lagu dhaqo. Markaas dowladdu ay la socoto qofkan wuxuu u dhintay iyo wixii oo dhan in la ogyahay. Laakiin gurigaygan ku dhaqana, waa qaadaa, waa aasaa, adduunka meelay ka jirta male. Qofka hadduu dhinto meel la geeyuu leeyahay la dhaqo. Meeshaas lagu dhaqayo waxaa lagu ogaadaa meydkan waxa uu u dhintay. Inta dhakhaatiirtu ogtahay maahane ma wax kalaa ku dhacay, ma meeshaas dowladdu kusii ogaataa. Markii la xaqiijiyo oo taqriirkii hay-adaha ammaanka la yidhaahdo waa okay, markaasaa la aasaa. Laakiin annagu waxaynu iska qababaxsanayo, qofku markuu dhinto guriga lagu mayraa, waa lagu dhaqaa, waa la qaadaa, waa la aasaa, wuxuu ku dhinta lama wadnaha istaagi, waxaasaa la iska yidhahdaa. Marka taa laftirkeedu waxay u baahan tahay caqli weynaa ku jira meeshaas. Marka haddaa ogaanaynaa faa'iidada ay leedahay meydka in meel la geeyo lagu dhaqo. Cid kasta markuu dadku ka dhintaan inay soo qaadaan meydkooda, meesha geeyaan, lagu dhaqo, faa'iido weyn baa marka ku jirta, wax badan baa laga ogaanayaa. Alcumuum marka waxay dooratay inay shaqadaa ka shaqayso. Weliba waxay tiri, wax mushaarah oo aan dowladda ka rabo maleh. Maxaa dhacay? Maye, fii sabiilillaahi aan ku shaqaynaa tiri, Ilaahay dartiisaan dadka u caawinayaa. Weliba waxaan lacagtayda ku bixinayaa dadka dhibaatadu haysato, karfan la-aanta oo maaragtay si godka lacagtiisa iska bixin karin iyo waxaasoo dhan waa ka caawinaya. Umu Caadil marka waxay dhashay caruur waaweyn, dhakhaatiir, injineero oo dad qoys iska ladan waaye. Iyaduna dhakhtaray muddo dheer ahayd, qof shaqaystay waaye. Marka hawshaasay dooratay inay meeshaa ka shaqayso. Waxay tiri, waxaan dhagaystay culamo badan oo ka hadlaysa faa'iidada iyo ajarka badan ay hawshani leedahay. Marka maadaama anigu 65 sano jir ahay, wakhtigaygu in kooban uu ka harsan yahay, waxaan doonayaa khidmadaas inaan dadka ugu shaqeeyo. Khalaas, dowladda oo kay tiri. Shaqadeedii wadatay, shaqadii bilowday, meel dhanaa loo dhiibay. Marka xaafadii ay deganayd, maqsaladii ugu weyneyd oo meydka lagu dhaqaayay ayaa idaaradeeda maamulkiiyaa loo dhiibay. Dee qof dhakhtar oo wax bartay oo adduunka yaqaano waayo, iyadaa marka dhaqda, meeshii la keenaa. Markay muddo ka shaqaynaysay aa arrin la yaab lihi dhacday oo cajiib ah. Weliba islaan da-deeda lagu qiyaasay dhowr iyo 70 sano jir Ayaa la keenay meesha. Waxaa wada marka islaanta laba wiil, saddex gabdhood iyo islaan kaloo da' ayaa ku socdaan. Marka waxay tiri, "Maxaa tihiin adinku? Maxaa kala tihiin?" Labada wiil waxay idhahdeen, islaanta dhimatay waxaa la yidhahdaa Ummu Yacquub ayaa dhimatay, wiilkeedii Yacquub wuu socdaa. Islaanta kale waxaa la yidhahdaa Ummu Jamiil. Ummu Jamiil waxay la dhalatay oo da-dii ka yaree tahay islaanta dhimatay, waa islaan kaloo waayeel oo da-ah iyadana. Wiilkeedii oo Jamiil layidhaha isaguna wuu socdaa. Haye, saddex gabdhood oo islaanta dhimatay Ummu Yacquub ay dhashayna way socdaan. Haa, marka saddex islaantu dhashay iyo wiil islaantu dhashay, afar, gabar walaasheed, islaan walaasheeda iyo wiilkeeda, intaas waaye dadka la socda meydka. Meydkaa la soo qaaday, meeshii lagu dhaqaayaa la geeyey. Meeshii lagu dhaqaayo markii la geeyey, labadii wiil bannaankay ku hareen, saddexdii gabdhood iyo islaantii ayaa gudaha soo galay. Waxay ku tiri in dibadda loo baxa waaye, haddii hal qofaa soo hari kara, intiina kale waa inaa baxdaan. Saddexdii gabdhood oo dhallinyarada islaantu dhashay way iska baxeen. Islaantii da-da ahayd, Ummu Jamiil, oo la dhalatay islaanta dhimatay Ummu Yacquub, ayaa tiri, "Anaa ku haray." Okay, tiri Ummu Caadil. Sheekadu Ummu ay ku socotaa, waa fahmaysaan, laakiin Ummu Caadil waa dhakhtaradan wax dhaqaysa. Dhakhtaradii marka dhaqadii bilowday, hawshii waday, hawshii markay waday, meel walba ay ka dhaqayso marka dhaawacyo. Booliiska marka waxay yidhaahdeen qof kasta oo la dhaqayo inta dadku ay sheegeen maana in ka badan in laga arko ayaa laga yaabaa. Marka dadka dhaqaya meydka mar walba trainina la siiyaa, tababaro, si ay qofka meel walba uga fiiriyaan. Haddii marka wax xad aan caadi ahayn ay ku arkaan, booliiska wargeliyaan. Islaantii marka waa sheekaynaysaa, xoogaa waxaa ka muuqda walwal badan. Islaanta walaasheed dhimatay walwal badanaa ka muuqda. Marka islaanta dhakhtaradda ah, Umu Caadil, islaantii way fiirisay walwalkeedii, way la yaabtay. Haddana waxay tiri, waa qof iska 70 jira, iyadana walaasheeda 70 jirana ay dhimatay, marka walwalkaasa xoogaa wareerinaya, marka wax weyn isma saarin. Shay marka u dhaqaysay ayaa waxay aragtay gacanteeda, farteeda islaanta dhimatay oo qad madow ay farta leedahay, sida qof wax saxiixay oo kale oo meel saas u saaray oo kale, qadaasoo kale ayaa gacanteedu leedahay. Way yaabtay. Waxay kaloo fiirisay qoorteeda inay maaragtay ka muuqato raadka qof dahab xiran jiray inay tahay, gacmaha jijimo badan oo gacmaha ay ku xiran jirtay inay ku aragtay. Islaantii marka dhakhtaradda ahayd way shakisay. Waxay ogaatay naagtan naag hantile inay tahay, oo macnaha gacmaheeda iyo waxeeda iyo waxaa ka muuqda raadka wixii ay xirnayd, fartanna waxbaa loo saaray. Way shakisay. Marka islaantii waxay tiri, "Bannaanka u baxa." Maxaa dhacay? May, waxay tiri, waxaa la soo gaaray wakti qofna uusan joogeyn halkan, bannaanka u bax, waa la isku habeynay. Bannaankaa loo soo saara duqday. Dhakhtaradii waxay wacday booliiska. Booliiskii markay wacday, waxaa loo soo diray nin baaxith, baare, iyo koox la socota. Meeshii imaadeen, waxay aragtay u sheegtay, "Saasaan ku arkay, saasaan ku arkay, marka arrinkan waa ka shakisanay," tiri. Islaantuna way aaminsan yihiin booliisku, islaan dhakhtarada muddo 40 sano ka badan cisbitaal magaalada ku yaalla ka shaqayn jirto, waxa caadiga normalka iyo waxa ka duwan way garanaysaa. Marka waxay yidhahdeen, "Okay, dib ha loogu celiyo, ha la geliyo farantijeerka, talaajada dadka dhintay ha la geliyo islaanta meydka ah, si aanu u bilowno Baaritaan sababta naagtan meeshan waxay ku leedahay, waxaan maxay yihiin? Waxaa lasoo laga bilaabay marka hore saddexdii gabdhood ee islaantu dhashay iska oynayaan. Waxay leeyihiin hooyadeen xaaladeeda annagu maaragtay iyadoo xanuunsanayd isbitaal ay ku jirtay, habaryarteenaa la joogtay, marka ma naqaano wax dhacay. Markii dambe waxaa naloo sheegay in wadnuhu istaagay. Isbitaalkiina marka hore wuxuu noo sheegay in xaaladeedu aada garaab u tahay. Marka iska xanuunsanayd muddooyinkanba annaga in nalooga shakiyo hooyadeena. Baaxiskii saddexda gabdhood wuu diray. Ninkii wax baarayay wuxuu yidhi gabdhahan waxba kama muuqdaan, hala diro. Labadii wiilaa la keenay, sidii oo kale baa la diray. Islaantii weyneedaa soo hartay. Islaantii weyneyd waxaa la yidhi dhegayso, waxa meesha ka dhacay sheeg. Boliisna waxaa loo diray guryihii intii iyagu meesha ay joogeen, guryahoodii waa lasoo baaray, baaritaana iyo waxaasaa lagu sameynaya. Islaanta waxay leedahay in laga helo guryahan iyo waxaan wixii oo dhan aan raadiyey. Islaantii marka duqda ahaydaa lasoo qabtay. Islaantii marka aaday u walwalsan tahay, way oynaysaa, madaxaada waa laalaadsan yahay. Ninkii baaraha wuxuu yidhi dhegayso, annagu waxaanu ka shakinay islaantan dhimatay ee Umu Yacquub in dilkeedu ay dad ka dambeeyeen, sababna loo dilay. Maadaama adiga walaasheed aad tahay, qof weyn 70 jirana aad tahay, cimrigaagu dee Ilaahay wuxuu ku siiyana waad joogaysaa, laakiin hadda cimri macquul oo la sheegi karoo ku harayna aanu jirin. Aakhiradaada inta u baqdid wixii dhacay noo sheeg. Haddii adiga aadan ku lug lahaydna, ciddii ku lug lahayd sheeg. Islaantan waa walaasha ah, waxa meesha ka dhacay inaa noo sheegtaan rabnaay. Wax baaxidka uu la hadlay, halkanuu ka maray, halkanuu ka maray. Islaantii waa iska ooyeysaa. Oohin meeshaan ma lagu keenaa layidhi, meeshaan inaa oyso ma lagu keeni. Meeshaan waxaan rabnaa inaan ogaano islaantan miskiinta ah ee tallaajada noogu jirta ciddii ka dambaysay dilkeeda. Annagu waxaan u aragnaa inaysan caadi u dhiman oo la dilay. Sheeg wixii dhacay. Way aamustay, waxay tiri okay, waa sheegaya tiri, Ilaahay aakhiro in kale ha igu ciqaabo, laakiin maxaa u qarisay dilkii walaashaa? Intaas ma la ii ciqaabaya tiri. Ahlan wa sahlan. Ninkii waa soo fariistay marka baxay. Sheekadii marka waa isfurtay in waxa kanu waxay dhakhtaradu ka shakisay iyo wixii inay wax jiraan way shakiyeen, wixii marka heleen albaabkii laga galayay haddaa la helay. Haye, noo sheegaa layidhi. Waxay tiri Ilaahay aan idinku dhaariyey, 70 jiraan ah, yaa lay ceebayn. Okay, waxay dadaal waa dadaalaynaa ee noo sheeg sidee wax u dhaceen. Booliiskii warqadahoodii soo qaateen iyo qalibaantoodii waxoodii, qab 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 qab, sheeko haddaa marka laga qoraya. Waxay tiri qisada min bidaaya ila nihaaya aan sheegaya, bilaawgeeda ilaa meeshay ku dhammaata idiin sheegaya, ka bacdi adinka waaya tiri. Haye, noo sheeg. Waxay tiri Umu Yacquub iyo aniga laba da' isku xigtaanahay. Haye, iyadaa iga weyn 2 sano, anaa ku xiga. Haye, yaraanteenna waa isla soo kornay, cid kale oo aabbaheenna iyo hooyadeenna ay dhaleen ma jirin. Haye, labadeenna keliyeenna dhaleen. Haye, aabbahay waa dhintay, hooyadayna waa dhimatay. Waxaynu ka dhaxalnay aabbaheen hanti badan. Aabbahay wuxuu lahaa beero waaweyn oo aseendooyin ah oo qurux badan oo Dalag fara badan uu ka baxo oo meelo fiican ku yaalla. Haye, maadaama labadeena keliya aan nahay, dhaxalkii aan kala qaadanay. Aniga qaybteedii aan qaatay, iyadana qaybteedii ay qaadatay. Haye, iyada marka waxaa qabay tiri nin wanaagsan, fiican, daacada, ilmaha la korsada, la shaqeeya, nin fiican baa kusoo aaday. Alcumuum, nimanku dee way kala fiican yihiin, naaguhuna way kala fiican yihiin. Marka iyada waxay tiri, anigu nin xun baa igu soo aaday, walaashayna nin fiican baa ku soo aaday. Haye, ninka aniga igu soo aaday alkulayste, khamaarka ciyaara, dhib badan, ilmo iyo waxaan aan shaqo ku lahayn. Aniga asaga hal wiilo jamiilkaasaan isku dhalnay. Marka waa kaas. Wixii lacaga dhulka aan ka qaatay waa la guuray, meel kalean la degay. Suu maalinba kan keen, kan keen iyo lahaa, lacagtu iga dhammaatay. Walaashay laakiin dhulkii ayadaan ka gado, maadaama dhaxalkii markii aan kala qaadanay dhulkaygii waa beeciyey ninkaygii, maadaama tacbaan u ahaa. Walaashay waxay ugu tiri, intaad gadi leed aniga iga gad, maadaama labada beerood ay isku dhegan yihiin, weliba lacagta laguu gaaro waxbaan kuugu darayaa, maadaama walaashay aad tahay. Okay, sidii marka lacagtii uga gadatay dhulkeedii iyo kii walaasheedba walaasheedaa isku darsatay. Waa islaanta dhimatay ayaa wixii oo dhan qaadatay, tanna lacagtii ay qaadatay iyo ninkii alkulistaa waa israaceen, magaalo kale u guureen. Duqdan marka dhimatay, Umu Yacquub, way shaqaysay, hawl fiicanay ka qabatay beerihii, waxyaabo badanaa la soo saaraa, taajiraday noqotay, dhulal kaley gadatay, qof isku toosanay noqotay. Taasna mid allow sahla awalba guursaday, ayadoo waa iska wareersanayd. Way timaadaa marka magaaladii, markaase waxay u timaadaa middan, markaasay shaxaad usoo doonataa. Tanna waxbay iska siisaa, walaasheed waaye. Haddana waa iska tagtaa. Waxay la yaabtaa beerteedii sida loo dhisay, sida hawsha uga socoto, dalagka ka soo go'aya, dhaqaalaha iyo sida iyadu ay markaa bannaanka ugu soo dhacday. De caqliga waa laysi dheeri, Ilaahayna qofba waxbuu siiyaa. Ilaahay baa marka tanna u kaalmeeyey, tanna nin muhalliga qoorta u gelshay. Marka wuxuu Ilaahay u kuu qoro unbaad helaysaa. Naagtii marka hawshaas sidaas ku socotay, way xanuunsatay tiri. Marka walaashay, walaasheedii hadda dhimatay waaye, talaajada noogu jirta, way xanuunsatay. Haye, gabdhihii ay dhashay iyo wiilkii ay dhashay iyo way shaqeeyaan, qaar waa macalimiin. Anagaa marka imid, anaa walaashay anaa la jooga ayaa iri. Haye, cisbitaalkan kula jiray, waxaa kusoo booday stroke a ku dhacay islaanta. Koomay gashaa, way kasoo noqotaa, koomay gashaa, xaaladeedu waa iska adkaatay. Anigaa marka 24 saac ag fadhiyo. Abujamiil, ninkan midkan qaba, naagtan qaba oo halaaga ah ayaa yimid. Wuxuu yidhi, dhagaysano, islaantan koomay ku jirtaa, uu yidhi. Haye, warqadaan soo diyaarinaa, uu yidhi aniga. Haye, warqadahaas markaan soo diyaariyo, islaantan koomada markay gasho gacanteedaad qaban, waxaa saaraysaa maaragtay qadiyaa saaraysaa, meelihiiyaa dhag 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 ku siinaysaa inay dib noogu soo celisay dhulkii ay naga iibsatay. Aan soo diyaarinaa, uu yidhi. Waa kaydinaynaa arrinkaas markii ay dhimato. Hadda waa dhima rabtaa, dhakhaatiirta yirahdeen xaaladeeda waa xunta, soo maaha? Markay dhimataan la soo baxaynaa, dardaarankeedii waaye, saxiixeedii aan ku yaalo, waa kan farteedii noo saartay aan dhahaynaa. War aniga waxaas ma galaya tiri, aniga waxaas kuma jiro, walaashay iyadoo xanuunsan ma khiyaamaayo. Darb garaaciduu igu bilaabay tiri. Gurigaa la joogaa markaas, iyadu waa lasoo bedelay isbitaalkii, wiilasheedii, wiilkeedii, gabdheedii jooga. Guriga markay tagtaa la garaacay, wiilkeydii yimid, isagana waa i garaacay tiri. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Macnaha aabbihii iyo wiilkii waxay garaacayaan hooyadii oo da ah, weliba nagtay ka saareen.
70 sanay jirtaa, wiilku waa weyn yahay, waa 40 jir, odaga waa isagoo islaantu wax badan kama yara. Way wada garaaceen islaantan maskiinta ah. Maxay ku qasbayaan? Walaashaa markay koomada ku jirta farteeda noo saar warqadaha si aan dhulkan khatarta aan ula soo wareegno. Fiiriya meesha waxa ka socda. War adduunkan wax isu naxariisanaa male, Ilaahay mid ka baqa mooyaane. Walaal iyo walaal iyo wax isu dhaxa. Ninka garaaca waa wiilkii ay dhashaa garaacaya duqda, odaygiina islaantuu garaac. Way isugu tageen, nagtay ka saareen liajli almaal. U fiirso, inay hanti helaan. Islaantii marka waa lay garaaca tiri, naftaa laga qaaday. Markii warqadihii la iisoo dhiibay tiri, marka oo cisbitaalkii aan imid oo ay leeyihiin saar ka samee hawshaas, haddaad sameen weysid waa ku garaacina haddana, ayaa Ilaahay amarkiis islaantii koomadii ka soo baxday. Umu Yacquub koomadii way ka soo baxday. Wax la yaab, xataa dhaqaatiirtii la yaabay ku noqotayoo waxay yidhahdeen islaantan gurigeeda ha loo qaado, iyadoo laleeyahay xaalkeedu ma fiicna, calaa washki lmowt. Macnaha Ilaahay wuxuu qadaro waa gooni, laakiin mawtkii agtiisa ka agdhowdahay, way socotaa maamadan, marka hala qaado laleeyahay ayayba soo naaxdayba, macnaha koomadii ka soo baxday. Islaantanna warqadiiya wadataa, inay farta u saartay rabtaa. Islaantii marka waa la qaaday, gurigeediyaa la geeyey. Oksijiinkana ku xirnaadaa layidhi, oksijiin ay ku neebsanaysaa. Haddii oksijiinka laga furo dee way dhimanaysaa layidhi. Marka oksijiinkan fiicnanta, maadaama hadda ay koomadii kasoo baxday, way fiicnaanaysaa. Gurigiyaa la keenay. Islaantii gurigeediiya tagtay, wiilasheedii waxaa bedelay wiilkii iyo odaygii. Waxay dhahay, ma ka saxiixday fartii, ma ka saartay warqadii? War maxaa far ka saaraa tiri. Islaanta waaba soo kacday tiri, waa soo kacday ahaa. Odayga xaggaasu u socdaa, halkaanu u socdaa, xoolo islaameeduu rabaa inuu dhaco, islaam maskiina uu rabaa inuu ka been abuurto. Adduunka inta uga dhimanna waa wax yar, meeshaan aakhiro iyo wax ka baqaaba male. Islaantan way ka iska ooyeysaa, beenaa sheegaysaa ay dheheen. Haddana waa ay garaacayna tiri. Wiilkeedii aabbihii beenaa sheegaysaa dhe, waa ku garaacayna. War wallaahi alcadiim, gurigay joogtaa, way soo fiicnaatay, way soo kacday. Aniga wax markaan tegay waaba saari lahaay, oraxaas makaa yeelanin. Hadda wuxuu yidhi dhegeyso, markaa shaqada guriga ku laabatay, ilmaheeda shaqada aadaan oo adiga guriga la joogaysaa, imaanaa yidhi aniga, markaasaa ku soo salaamaa, markaasaa tashanaynaa. Islaanta beenaa sheegaysa, waa soo arkayaa yidhi inay xoogaa indhaheedu soo furmeenoo islaantu ay koomadii ka soo baxday. War wallaahi kaalay tiray, maw arag, aniga shaqo kumali. Okay, islaantii way timid gurigii, wiilashii shaqa iska aadeen, habar yar adiga la joogay dheheen, waaya wixii cusub noo soo sheeg. Gabdhihii wiilasheedii shaqa iska aadeen, habaryartiyada ku kalsoo yihiin. Way lugoynaysaa, isma laha, way khiyaamaysaa, isma laha, habaryartood waaye. Way iska habaryartooda uga tageen hooyadood. Odaygii gaangistarkaa yimid, habaryartan qabaa, Abuu Jamiila la yidhaha, Abuu Jamiil waa mid aan naxayn. Wuu soo galay. Haye, warkaalay tiri, arag, waa soo jeedaa islaan. Islaantii u soo galay, wuu ag fariistay, gacmuhu taagay, indhehe saas tiri inay koomada ka soo baxday, waxay islaanta runtu sheegaysa waa arkay. Okay, marka wuxuu yidhi shaah ii soo samey bal iyo kafee. Duqdii way kacday, jikadii aaday. Jikadii markii aaday, shaahii ay keentay, intay shaaha soo waduu ka hortegay. Markaasuu wuxuu yidhi, islaantii indhaha hal mar isku qabsatay, dhinacayba u dhacday, maxay ahayd? Maxaa ku dhacay tira walaashay? Ma garanayo yidhi aniga waxaa istaagaan u malaynaa yidhi, tawaqafa alqalb, wadnihiiya joogsaday u malaynaa kulaha. War maxay tiri, adiga amaa wax ku samaysay? Horaan waxa kuma sameyn dhahay, aniga hadda yahay qabsanin mana kuu imaanuu yidhi. Aniga adiga sheeg ilmaheeda hadda wac, isbitaalkii wac, waxaad tiraahdaa maamadii saasaan ku arkay, ani hay soo gelin war meesha.
Aniga waa ku soo salaamay, arrinkaanaa hubinayay, aniga marka shaqo kumani waa baxay. Duqdii way soo gashay, islaantii geesgeesay u taallaa. Yaab, way wacday ilmihii, arrintaasaa arkay, waa lasoo kala cararay, meeshiyaa la yimid, isbitaalkiyaa loola cararay. Khalaas, maanta way dhimataa layidhi. Islaanta markii horeba calaa washkil mowda iska ahayd, markay soo kacday haddana waa laga yaabaa inay iska dhimatay iska dhigeen dhakhtaryaasha. Marka qof markii horeba xaaladiisu dayre iska ahayd waa dhintay haddii la yidhaha ma qariibsanaysid mogta. Marka dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen markii horeba waxaa la yaab ahayd inay dib u soo kacdo. Okay, marka waxaa la yidhi ha la u diyaariyo marka in maaragtay la aaso, hawshaa ha la qabto, dhaqsiladana ha la geeyo meeshii maaragtay dhaqidda. Waa meesha marka lagu soo qabanayo sheekada, meesha waaye. Marka maxaa dhacay doonaa? Islaantii marka guriga tagtay, islaantii aaskii wax loo dhageysay dheh, warqadaha qaad, baabuurka ambalaaska oo meesha maqsalada u socda oo meydka lagu dhaqaayo adiga raac, saas inta u qabatid saari dheh. Hadda jaanis kala nooma harinay dheheen, baasha markaas keliya noo harta, haddii kale godkaa la gelinaa dheheen islaantaan. Marka waxay dhaheen gaariga inaad la raacdo isku day, farta saar, haddaa saari weysa dheh nafta kaa jaridha. Wiilkeedii iyo odageedii waayo, warqadiyaa loo soo dhiibay. Islaantii waxay tiri anaa raacay, bal islaanta ambalaaska habaryar raacay dheheen. Wiilasheedii gaariga iska qaateen, gabdhihii meeshii maqsalada sidaa lagu soo aaday. Ileen islaanta dhaqaysa ditooradda qadan ay arkayso intii la soo waday duqda saarsaartay meelihii saar ay dheheen, mafahmaysaan? Hawshaasaa dhacday. Marka waxay tiri aniga intaasaan ogahay, waxaana ka shakisanahay ninka i qaba Abujamiil inuu wax ku sameeyo duqda, laakiin ma hubay tiri aniga. Shaah keenuu dhahay iyadoo fiicanoo indheheeda saas yihiin oo wuxuu wax maqlayso okay tahay. Markaan uu tegayna isaga ma garanay dhahday. Baaxidkii wuu dhagaystay, wuxuu yidhi ma hubtaa hadalkaa noo sheegtay inuu runya? Wallaahi alcadiim, hal xaboo beena kuma daraya tiri, waana u dhaaranaya. Ma hubtaa? Saddex maruu yidhi waa hubaa tiri, hadalkaas hal beena kuma jiri tiri, waana dhaaranaya weliba. Saasay wax u dhaceen tiri, anaana u saaray, way garaaceen tiri, naftayga qaadeen, mar walba waa ii hanjabayaan. Way wiilkii ay dhashay iyo odaygii gaangistarka ay wiilkiisii waa lasoo xiray, waa laga kor baxay. Marka odaga waa la wareeriyey, odaga laba dhar baaxa inta loo dhiibo wareeray. Markaasay waxay dhahdeen dhegayso, sababta aad Ummu Yacquub u dishay maxayd? War adiga war badilan maxay ta kaamirada ku duubta adiga oksijiinkii wax ka saaraya see u ka tahay? Marka intaysan ninkan soo xirin oo su'aala ku bilaabin, dibu sharcigiyaa la geeyey, meydkii waa la qaaday, dhakhaatiirtiyaa loo geeyey, baaritaan kalea lagu celiyey. Asbaabta ay u dhimatay islaanta waxaa lasoo ogaaday oksijiin la-aan inay u dhimatay, oksijiinku ka saaray. Awalna iyadaa u sheegto, waxay ku tiri islaantii guriga hala geeyaa layidhi, oksijiinka lagu hayo, haddii laga saaro way dhimanaysaa. Ka saaray, markay dhimatay uu arkan uu ugu celiyey. Marka way xaqiiqsadeen in la dilay, dhakhaatiirta u sheegtay, islaantana warkii waa usii sheegtay. Ninkana marka waxay ku bilaabeen kamera ku duubta dheh, kamero aa ku duubta, ey baa tahay oday qaraab ahaa tahay oo dadka dilaya, inaan annaga been noo sheegta isku dayin. Odayga waa naxa marka kamera ku duubta markii la yidhi, dee max ma inkari kartid oo isdhahay. Markaasuu siday taa u sheegay intii duqda ay sheegtay, broseskii lasoo maray, wixii dhan u sheegay inay duqda garaacayeen, saas samaynayeen. Marka waxaa aragti ugu sameey u dhaha, daaba aragteen kaamirada ka aragteen, waxba ii qarsoon male u dha oday, waxba hay dilinin wixii u sheegay. Duqdii marka inay run sheegto waa la ogaa. Wiilkiyaa loo tegay, isagana waa la garaacay, wixii u sheegay isagana. Okay, saddexdoodii marka waa la qabtay, maxkamaddaa isla geeyey, islaantii, duqdii, ninkii qabay, wiilkii, maxkamaddaa la geeyey. Saddexdii gabdhood iyo wiilkii ay ka tagtay Ummu Yacquub way yaaban yihiin, habaryarteed iyo ninkeed iyo wiilkii habaryarteed dhale inay ku lug yeesheen oo hooyadoodna dilaan. Laa xawla walaa quwata, way yaaban yihiin, indhaha ka soo haray.
Habaryartii wixii dhan meeshaa la geeyey, qaadigii wuu dhegaystay. Habaryartii maadaama ay 70 jir tahay, waxaana lagu qasboo la garaaci jiray, iyaguna ay qirteen inay garaacayeen liajli inay hawshaa soo samayso, qaadigii horta wuxuu ku xukumay wax la yidhaahdo ta'diib shahr oo ta'diib la yidhaahdo, hal bil ayaa lagu xukumay. Duqdi waaye, waxaa la yidhaha iyada maskiin waaye, waxa kana wax shaqaa ma kulahayn. Odaygii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, wiilkiina 17 sana lagu xukumay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu la shaqeeyey aabbihiis sidii duqdaa loo dili lahaa, hantideeda loo dhici lahaa. Wiilkii markaa 17 sana lagu xukumay. Odaygii waaba la toogtay hadda, islaantiina waaba dhimatay hadda iyadiina, maaragtay, sida hadda wararkii ugu dambeeyey Suuriya laga helayo. Marka sheekadaasu marka waxay ahayd sheeko yaab lahayd. Sheekadii waxaa la yidhahdaa meeshii lagu dhaqayay dadka dhintay ayaa la yidhahdaa sheekada waxaa.